Higsigaygu waxa weeyaan in waddooyinka magaalada Hargeysa ay aad iyo aad isu bedelaan.
Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Allaa burud weyn, mahad badan leh, baaxad iyo xog leh, bilinay nagaale. Allaa burud weyn, mahad badan leh, baaxad iyo xog leh, bilinay nagaale.
Badhbadhanay barqaada joogtaa taa badhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnoon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taa badhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnoon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Subaxii saaka hore ayaanu kalahaad ku bilownay inaanu soo kormeerno, soo eegno, soo indhaindhayno mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka wado magaalada caasimadda ah, taasoo mashaariicuhu aad iyo aad ay u fara badan yihiin, u tiro badan yihiin, islamarkaana goobaha aanu soo marnayna aad iyo aad u badan yihiin, oonan magacyadooda halkan aan maanta kusoo koobi karin. Waxaan unse laakiin aan doonaya idinla wadaago degmada 31-ka Mey baanu saaka ka bilownay mashaariicda ka socota, hadday tahay waddooyinka ka socda, hadday tahay goobaha caafimaadka ka socda, degmada Axmed Dhagax waddooyinka ka socda, waddadii sare ee kontaroolka xagga hawdka magaalada ka soo gelaysay, degmada Maxamuud Haybe oon iyadana soo eegnay mashaariicda iyaduna ka socda oo ay ugu horeeyaan MCH-ka aanu ka dhisaynay halkaas muddooyinka u dambeeyey, degmada Macalin Maxamed Mooge oo runtii iyadana aanu soo eegnay mashaariicda iyaduna aad sidaa arki doontaan ka socotay waddada xagga dambe ka marta Shiraacle ee isku soo xidhaysa Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge ilaa iyo Maxamuud Haybe, mustaqbalku yahay inay soo gaadho, oo iyadana waddo dheer oo dherarkeedu ilaa 4 kilomitir ku dhowaada oo dhammaanteeda ay waddo ama ay maalgelinayso dowladda hoose magaalada Hargeysa. Sidoo kale Macalin Haaruun dhowr waddaanu soo marnay, waddada Golden ka baydha ilaa iyo jidka 150-ka gaadha, waddada Daami ilaa xaafadda Sheekh Nuur. Maantana waxaanu joognaa iminkaan duhur iyadoo ah baanu joognaa degmada 26-ka Juun, sida uu guddoomiyuhu sheegay, iyaduna mashaariic badan iyo waddooyin badan ay ka socdaan. Runtii waddada idaacadda oo ilaa xalay ilaa habeen hore dadkii laga banaynayey, jidadka laga rarayey, waxaan ugu baaqayaa waddada idaacadda priority koowaad bay noo tahay, ahmiyad weyn bay noo tahay. Waa waddo aad iyo aad u baahan amba ugu baahan in dayactir lagu sameeyo. Waddadaas insha Allahu markaydun dhisaa arki doontaan quruxda iyo qiimaha yeelan doonto. Dadweynaha xaafadda 26-ka Juunna waxaan rajaynayaa inay taageeri doonaan degmada iyo maamulkeeda, ay u dhaganuglaan doonaan ganacsiga halkaa ka socda. Sidoo kale waddadan iminka aynu joogno waa waddadii aynu muddoba soo wadnay, ay qayb ka tahay waddadii maxkamadda hormaraysay sida casriga ah loo dhisay. Feedbacka iyo maxaanku idhahdaa qiimaha ka soo noqday iyo quruxda ay lahayd intaba dadweynaha magaalada Hargeysa ay ka markhaati kaceen. Waddadaasi way sii socotaa weli, projectkaasi wuu sii socdaa. Waddadani waxaanu taaganahay waxa weye waddada Gargaariya isku xidha Cali Ma Jirde hoteelkooga. Waa waddo runtii aad iyo aad u dhib badan oo u dhib badnaan jirtay muddooyinkii kala dambeeyey roobabka xilli roobaadka khaasatan, oo bilixumo iyo isu socod la'aan labadaba magaalada halkan ku haysay. Waxaan rajaynaynaa doorkan inay noqoto dhiskan laga fulinaya dhiskii ugu dambeeyey xalhelidda dhibaatada halkan ka soo noqnoqotay, oo muddo dheer magaalada Hargeysana ay runtii ka wada warhaysay dayaca iyo booraamaha iyo godadka halkan ka qodmi jiray wakhtiyada roobabka, oo dhaleecayn fara badanna maamulka amba haddaanu nahay dowladda hoose lanoogu jeedin jiray. Waxaan is leenahay maanta halxidhaalaha waanu ka gudubnay, waananu xal u helnay. Insha Allahu tacaala maalmaha iyo wakhtiyada soo socdana waxaa la arki doonaa waddadan oo si qurux badan loo dhigay. Waa arkaysaan sida casriga ah injineeradu usoo bandhigeen, shaxda sida loogu xidhay. Shub bay waddadani noqon doontaa ilaa iyo Gargaar Dahabshiil ilaa iyo halka waddada kale maxkamadda ay kaga xidhmayso. Waxaan raacinayaa iclaam kale oo isaguna ah Waddada aynu soo samaynay maxkamadda martay, waddadaa wadnaha ee jidka dhexe, waddada u dhexaysa debdemiska ama Cali Jirta hoteelkiisa hormarta, oon halkan faamiliga Hotel Cali Jirta aan uga mahad celinayo inay iyaguna deyrkaas ay dib u dhigeen. Muddooyinka u dambeeyey iyagana dibudhis uu ka socday, imika way dhammaystireen, waddadiina way baneeyeen in ku filan. Guryaha kale ka soo horjeeda iyo guryaha kale ay saamaynayso waddadaasi waxaan ugu talagalnay inay iyaduna saxmadda magaalada Hargeysa ay kala yarayso, saxmadda suuqa soo gelaysa iyo saxmadda suuqa ka baxaysa labadaba. Waxaanay noqon doontaa faras magaalo aad iyo aad u qurux badan. Injineerada waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caqliga iyo cilmigaba Ilaahay idin kordhay, ha idin ilaaliyo, ha idin barakeeyo. Waxaanan rajaynaynaa, higsi dheer baanu leenahay. Higsigaygu waxa weeyaan in waddooyinka magaalada Hargeysa ay aad iyo aad isu bedelaan si ay ula jaan qaadaan magaalooyinka kale, sidaan marar badan tilmaanay gobolka. Dadweynaha magaalada Hargeysa de waxaan ka codsanaynaa uun waxqabadkii waa bilaabmay, waana arkaysaan fafaalihiisii. Waxaa nagu caawinaysaan waa taageero iyo ducada. Ducadiinnana waanu ka mahad celinaynaa. Goob kasta iyo goor kasta oo aanu is aragno shacabweynaha magaalada Hargeysa iyo shacabweynaha Somaliland oo dhan baa hambalyadiinna aad iyo aad baanu u guddoonnay.
Runtii waxaanu ku faraxsannahay xogayaha guud oo nagu soo booqday kormeer waddooyinka ka socda degmada 26-ka Juun, gaar ahaan saddexda wadda iminka diyaarkaa: waddada idaacadda, waddada Goljanno Makaal Mukarama iman doonta. Iminka waxaan ku sugannahay waddadii wadnaha Gargaar ilaa Cali ilaa Jidda Hotel. Meeshan oo ahayd meel biyomareen ah oo waddooyinka kastoo la dhiga ay guyi jireen, markii ay guddida fulintu fadhiisteen iyo injineerada caasimaddu, waxaa la isla gartay meeshan in shub la dhigo, shubkan oo ah shub qaaliya, haddana ay degmadu tahay degmadii degmooyinka ugu qaalisanayd. Runtii waxaan ku faraxsannahay, xogaye, inaadna garab taagan tihiin oo 26-ka Juun ay ka bilaamatay horumarin ballaadhan. Aad baan ugu faraxsanahay waddooyinkaa qiimaha badan inaad ka wadaan.
Halkan aynu taagannahay waa waddadii Gargaar qaban jirtay biyomareenka, inta biyomareenka ahayd ee inta badan biyuhu ay dhibaatada faraha badan loo geysan jireen. Waxay degmahaan ka tirsantahay 26-ka Juun. Markaa waddadan waxaa ka taagnayd dhibaato fara badan. Waa laga shaqayn jiray, daamur baa la dhigi jiray, daadkaa qaadi jiray. Waa laga shaqayn jiray, dhagax iyo daamur waxbaa la isku dari jiray, haddana daadkaa qaadi jiray. Dhibaatadeedu waxay noqotay mid si joogtaa usoo noqnoqota. Markaa waxaanu ka fikirnay dowlad hoose ahaan sidii wax xal waaro loogu samayn lahaa, maadaama inaan awoodin drainage qodan oo intaynu hareeraha ka marno biyaa ilaa dooxa geynaya. Waxaan ugu tala galnay waddadii inaanu shub dhigno gebigeedaba, daba ilaa dacal, intaa labada wadda isku xidhaysa iyo weliba xaggay ka tallaabayso waddada maxkamadda ka timaada. Shubkaasaynu ugu talagalnay inay si fudud biyuuna isaga dul maraan, wadda ahaanna inoo noqdo dee wadda raandhiis leh oo aad arkaysaan sida looga shaqaynayo, birteedii ay u taallo oo shaxda birta aad arkaysaan sida loo dhigay.
Maanta oo halkan aanu kula kulannay xogaayihii dowladda hoose, dowladdii hoose oo halkan ka shaqaynaysa waddooyinka halkan aanu taagannahay waa jirte. Quruxda Jigjigaan anugu ka yimi, markaan arko xaaladdu siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahayna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horumarka ka socda dowladda hoose waa horumar koow ku ah xukuumadda maanta jirta. Waxaan leeyahay markaa horumarka dowladda hoose ay qabanayso horta Ilaahay ha ku garab galo dhammaan. Se waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, cashuurta ayaa wax laydinku qabanayaa. Maayarku maalintuu hadlayey Mooge, Ilaahay hadda ayaa wuxuu yidhi waddooyinka aanu samaynayno biriishadii uu sameeyey wax amaahan layna siiyo dayni may jirin, wax daynoo laynagu leeyahayna ma jirto, cashuurtii aa bixiseen baanu wax idinku qabannay. Maantana waxa weeyaan halkaa ay maanta marayso haddii hore looga sii qaado oo cashuurta aa bixisaan oo daacad ka noqotaan, horumar iyo waxaynu gaadhinaa bilic wanaagsan.